Waxay dhisaan iska dhaafay, waxay ku sifoobeen inay ugaaska beesha u gafaan. Shalay shirkii ay u qabteen, mid wuxuu yidhi ugaaska anugu ma cayn, midna wuxuu yidhi golo siyaasadeedoo saraan dhisayna. Islamaba socdaan. Qoladan hadda waxbaan dhisaynaa leh, dhismihii koowaad oo Hirshabeelle lagu dhisay ayagoon raalli laga ahayn, ayagaa inta tegayaa saami ka soo qaatay oo yidhi Hirshabeellaa soo dhisay. Haddana maalmo kadib ama bilo kadib waxaan maqalnay ninkii madaxda looga dhigay gabar yaraa buris ugu dhufatay afar nin oo aan xildhibaano buuxo ahayn. Miidiyaha waxaan ka maqalnay in shir la qabanayo, shirkaasu shir siyaasadeed yahay, guddi sare lagu dhisayo, sida boorkoodaba aad ka aragtaan. Guddi sare horta waxa dhisi kara cid loo idmaday maahane, ma dhisi karto cidaan loo idman. Cidda hadda nala guddi saraan dhisayaa oo siyaasadaan ka shaqaynayaana, 30kii sano ugu dambeeya, ama aan idhaahda 20kii sano ugu dambeeya, waxay ku jireen siyaasadda. Maanta waxaa loo socdaa waa dhismaha Hirshabeelle iyo wixii reerkan ka quseeya. Qoladan hadda waxbaan dhisaynaa leh, dhismihii koowaad oo Hirshabeelle lagu dhisay ayagoon raalli laga ahayn, ayagaa inta tegayaa saami ka soo qaatay oo yidhi Hirshabeellaa soo dhisay. Haddana maalmo kadib ama bilo kadib waxaan maqalnay ninkii madaxda looga dhigay gabar yaraa buris ugu dhufatay afar nin oo aan xildhibaano buuxo ahayn oo meeshii ka cayrisay. Waxaan haddana meediyaha ka aragnay isagoo taleefon guddoomiye kula hadlaa oo le guddoomiyow, aniga horta sida xilka laga qaaday ansax may ahayd. War wixii lagu raaciyey haddaadbaad soo hoyi waysay, inaad haddana tidhaahdo waxaan dhisayaa golo sare, iyadoo reerkan golo sare u dhisan yahay oo xildhibaanadii actifeka ahaa iyo wasiirka ciddaanu leedahay ay mimbar ka yihiin, culumaudiinku mimbar ka yihiin, waxgaradka iyo aqoon-yahanadu ay mimbar ka yihiin, oo reerkaanu maanta midoobay oo inuu midoobay juhdi la geliyey wakhti badana, inaad maanta la soo fadhiisato adigoo tii hore oo aad raacday. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka ariga lumiya aa inta kuu yimaadaa yidhaa geela i raaci. Marka innagoo ogeynay waxqabadkoodii, ogeynay xaaladoodu halkay ku sugan tahay, inay maanta intay dad isugu yeeraan yidhaahdaan golo sare Xawaadle ama beeshaan aan dhisaynaa, waa ceeb, waana lama qaataan. Waxay balse waxay dhisaan iska dhaafay, waxay ku sifoobeen inay ugaaska beesha u gafaan. Shalay shirkii ay u qabteen, mid wuxuu yidhi ugaaska anugu ma cayn, midna wuxuu yidhi golo siyaasadeedoo saraan dhisayna. Islamaba socdaan. Waagii meeshaana uu joogi jiray Aidiid, maalintii waxa khudbay jiray ninka la yidhaahdo Qanyare. Niman Abgaal Cismaan ahoo murtida laba eray ku soo kooba ayaa waxaa yidhi wixii qawaarku soo qoraa Qanyare qaaq la soo yidhaah. Waa ognahay marka cidda inta boostiga diyaarisa iyo cidda qortayba. Waxaan leeyahay walaalayaalo, jidkaasu kiini maaha, midaad wax ku helaysaan maaha, mid beesha kala qaybinteeda adigu aad ku gaaraysaan mansabna maaha. Balse waxaan leeyahay maalmo dhoweed ama maanta ama shalay waxaan arkay erga iyaga ka socda oo ugaaska ku wareegaya. Ugaaska haddii loo gafo waxay leedahay ruul loo maro. Golihii saroo dhisnaay ayagu nasiibayba leeyihiinoo Xawaadloo golo sare lahay gafeen. Marka golihii sare inay u tagaan, yidhaahaan annagu waa gafnay, golahaas sare ay kaxeeyaan, ugaaska u geeyaan, arrinkooda saasaa lagu xallinayaa, kadibna ay ka mid noqdaan dadka han kaloo wax raadsana. Waana la soo dhaafay xilligii nin inta wax soo qaata uu yidhaahdo aniga beeshaydamaa isiisay, hebeloo madaxweynaha isiiye. Nin kastoo wax la siiyey waxa lagu siiyey magaca beesha, maana nin jeebkiisa kala soo bixi karaa ma jiro. Hadda golaha sarena waxaan leeyahay agaasimo wixii ka bilowda oo wax soo hela ama adigu aa wax u garataan inuu aad marjac u noqotaan, idiin soo laabto, la xisaabtantaan si reerkaanu uu jid wanaagsan u qaado. Waxaa intaa ku darayaa, maalin habeen dhoweed waxaa nin xildhibaana Miidiyaha ka hadlay oo yidhi arrintaanu waa qalad. Mid aa ka daba qaatay oo yidhi u hanjabay oo gabay ku hanjabay. Waxaan leeyahay, nin yahow, raalligelin ka bixi. Xawaadle iskuma hanjabo, mana isku dhaqan iyo isku ugaas iyo isku nidaamna waaye. Marka nin Xawaadlaha inuu inta u hanjabo yidhaahdo hebelow waa noo taallaa oo weliba ku gabi, aadaan uga xumaa. Waxaan leeyahay xildhibaanku waa xildhibaankaagii. Shalay adugu xildhibaanaad aheeday, asaga laftiisaad xildhibaan u aheed. Maanta waa xildhibaankaagii, waa xildhibaanka waxaad adugu shalay hallaysay inuu dhaqan laga doonayo. Mana gaadhin annagu heer nin beeshaan uu nin kale u hanjabo. Laba ninoo xifaaltan ka dhexeeyey oo hadda ka hor, haddaa Ilaahay kuu diidin, wax yaru kala dhex mareen, aamid u dul qaada waayey kelmadda uu yidhi ninkaan. Marka wuxuu yidhi: "Cilmiyow gigtaan yidhi wadnaha gaari soo go'aye, waa gaalqoosigii hore ka taga gabayadeenna iyo waa gudubtay sheekadu halkay guulka ku ahayd, waa gudubtay sheekadu halkay guulka ku aheeday." Inaad xildhibaankaagii oo adiga kuu hiilinaya oo qaladkaaga saxaya aad u gaftaana waa sumcad xumo, waa arrin murugo leh. Walaalo, waxaan kaa baryayaa, garaadku wuuba laabnee, walaalkaa inaad u yeerto, kaas ugaaska loo soo mari mahaa, inaad tiraahda raalli ahow. Dadka sideedaba markii badan la dhisaa ama munaasab la dhisaa ma wada qaado, waxaa loo fiiriyaa qofka wax u qaban kara. Marka ayagu kriteriyadii waxqabashaday ku hareero horaa loo soo tijaabiyey. Marka waxaana loo baahan yahay nin hadda berri maanta qaldama berri waa toosi karaa in ay safkooda inta soo galaan sida ay dadka kale wax u raadsadaan. Wixii shalay ay ku dhiseen tafaraaruqa beesha inay inta ka faa'iidaystaan shalay ay ku dhiseen ee waxa raalli laga ahayn soo qaadaan, ayagii lafteediina ay raalli ahaanshii iska dhaafa ay difaaci waayaan. Marka ninkii shalay xoolaha lumiyey maanta anaa raacaya inuu yidhaahdo looma baahno. Waxaa ka dhalanaya, haddaan Ilaahay kuu diidin, tafaraaruq hor leh, waxaa ka dhalanaya dhibaato hor leh. Looma baahna. Ugaasku maaha ninka siyaasadda jaangooya, laakiin waa ninka golahaanu waxay soo shuureeyaan guddoomiya. Golaha lagaama xigo, lagaama laha, waa u dhalateen, ka qayb qaata, soo gala, wax ka raadsada, wax soo raadsada. Okay, shalay ninaa inta xaflad dhigtaa yidhi anugu madaxweynaana aan rabaa, madaxweynaan rabaa dhahay, xaflada dhigta, wixiina raadsada. Laakiin golaha sareexa waa laan dhisayaa, waxay u muuqataa kuwa aanaanan raalli ka ahayn oon duminaya. Marka annagu tobanaan sanaan ku soo jirnay annagoon jid lahayn. Hadda jidaan haysannaa, cid alle ciddii ka hor timaad jidkane annagaa difaacayna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.